Kusoo dhawaada barnaamijka Caawiya Caalamka. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: Geedi socodka Britain ee ka bixista Midowga Yurub ayaa isa soo xiraya. Markii saddexaad ayay siyaasiyiintu diideen heshiiskii ka bixista Yurub. Warbixin dheeraad ayaanu idinkaga haynaa. Warar kale caawana waxaa ka mid ah: raashin ayay u dagaalamayaan iyadoo ay xaaladdu ku cakiran tahay dadkii ay haleeshay duufaanta Idai ee ku dhufatay Afrikada Koonfureed. Dhaqaalaha gaabinaya ee dalka Turkiga halis ma ku noqon karaa mustaqbalka madaxweyne Erdogan, iyadoo uu dhowaan guuldaraystay mashruuca dhismaha guryaha ee dalkaasi? Robotkan gacmaha leh gacan ma ka geysan karaa masiibooyinka mustaqbalka? Wararka teknolojiyadda ee toddobaadkan ayaanu idinkuga haynaa. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa BBC London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Jimco wanaagsan daawadayaal, waa anigoo Maxamed Cabdi Xalaal idinla socodsiinaya barnaamijka caawa. Aan ku bilaabe, maanta waa maalintii ay dalkan Britain ka bixi lahayd Midowga Yurub, laakiin siyaasiyiinta UK aad ayay weli uga fog yihiin inay heshiis ka gaaraan ka bixista Midowga Yurub. Markii saddexaad ayay xildhibaanada Britain u codeeyeen heshiiska ka bixista, markii saddexaadna waa ay diideen. Heshiiskan waxay ahayd fursaddii ugu dambeysay ee ra-iisul wasaare Theresa May ku doonaysay inay aqalka baarlamaanka ku mariso heshiiskeeda ka bixista Midowga Yurub. Haddii aanu haddaba eegno waxa ka socda baarlamaanka dibaddiisa, boqolaal qof ayaa iyagu isugu yimid oo ka kala socda darafyada siyaasadda dalkan afaafka hore ee aqalka baarlamaanka, iyagoo ka mudaharaadaya gebi ahaanba geedi socodka arrimaha ka bixista Midowga Yurub iyo sida ay siyaasiyiintu u maareynayaan. Haddaba haddii aanu eegno maxaa iminka xigaya, waxay u muuqataa in aanay Britain ka baxayn Midowga Yurub 2da toddobaad ee soo socota haddii aanay xubnaha baarlamaanku isku raacin qorsho ka hor 12-ka Abril. Waa isla maalinta ama waa isla toddobaadkan wixii ay ku guuldaraysteen. Haddaba waxaa dhici karta inay sameeyaan codaynta la xiriirta midii hore Isniinta soo socota. Sidoo kale waxaa dhici karta inuu baarlamaanku ogolaado heshiis dabacsan oo ay Midowga Yurub kaga baxayaan, kaa oo micnaheedu tahay inay weli kasii mid noqonayaan xeerarka canshuuraha Midowga Yurub. Ama waxaa la ogolaan doonaa in la qabto afti labaad, iyada oo la isla ogolaanaya in heshiiska dadka lagu celiyo si ay mar kale uga codeeyaan. Sidoo kale waxaa macquul ah in doorasho deg deg ah lagu dhawaaqo, taasoo geedi socodka oo idilba khalkhal gelin karta. Si kastaba ha ahaatee, dowladdu waa inay weydiisataa Midowga Yurub in muddo dheer qorshaha ka bixista loogu daro, iyadoo ay Midowga Yurubna arrintaasi diidi karaan. Bal markana haddii aan ogno qodobada kale ee ku jira wararka caawa. In ka badan 20,000 oo qof ayaa ka qaybgalaya munaasabad aas oo lagu qabtay magaalada Christchurch ee New Zealand si ay u xusaan 50kii qofood ee lagu toogtay labada masjid ee 2 isbuuc ka hor. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Jacinda Ardern ayaa kulan kan ka sheegtay in qaranku uu daaweyn karo nacaybka, waxaanay dadka ku boorisay inay kasoo horjeestaan xagjirnimada. 300,000 oo dumar ah ayaa qiyaastii adduunka sanad kasta u dhimatay qalliinka umusha, sida cilmi baaris cusub ay sheegaysa. Inta badan dhimashadu waxa ay ka dhacdaa baa leeyahay dalalka soo koraya. Cilmibaarayaasha ayaa falanqeeyey xog laga aruuriyey haween uurla oo ay tiradeedu gaaraysay ilaa 12 milyan oo qof. Waxay ogaadeen tirada haweenka ku dhimanaya qalliinka umusha inay 100% ka badan tahay kuwa jooga dalalka Afrika marka loo eego kuwa dalgan dalalka qaniga ah. Shirkadda taleefanada Shiinaha ee Huawei ayaa sheegtay in 25% ay faa'iidadeedu kor u kacday sanadkii 2018-kii, iyada oo ay taagan tahay xurgufta kala dhexaysa Maraykanka ee lagu eedeeyey in qalabkeedu uu halis ku yahay amniga Maraykanka. Kumanaan kun oo ka badbaaday duufaantii Idai ayaa weli ku sugan ama sugaya gargaar kadib 2 toddobaad marka ay duufaantu ku dhufatay qaybo ka mid ah koonfurta Africa. Hay-adda caruurta ee Qaramada Midoobey ayaa sheegaysa in 3 milyan oo qof oo ay barkood caruur yihiin inay u baahan yihiin raashin. In ka badan 750 qof ayaa ku dhintay Mozambique, Zimbabwe iyo Malawi. Caaisha Afrax ayaa inoo haysa.
Dhibaatadu waa mid baahsan.
Raashin aan ku fillayn dadka halkan jooga ayaa la soo daadiyey. Dadkan soo barakacay gaajo iyo caro ayaa la soo gudboonaatay. Antonia waxba kama helin raashinka, wax walbo ay haysatayna duufaanta ayay ku weyday.
Beer weyn ayaan lahaa oo lagu abuuro bariiska, galleyda iyo lowska. Way iga baaba'een.
Hay-adaha gargaarka ayaa caawimaad inta ay karaan geynaya. Raashinkan waxaa loo geeyey reero aanu gargaarka hore u gaarin. Dadku waxay maqleen in gargaarku uu soo socdo, safaf ayayna ugu jiraan si ay wax uunu helaan. Elisa, gabadha ay iyada u tahay, hal toddobaad ayay dhalayd marka ay duufaantu ku dhufatay dalkan.
Saqafka ayaan kornay, sidaas ayaana ku badbaadnay. Qof kasta oo biyaha ku dhacay waa uu dhintay.
Dad badan ayaanan weli gargaar helin. Laba buundo oo halkan ku yiilayna waa ay burbureen. Hadda dadku dooma ayay isugu gudbayaan. Dad kale ayaa weli go'doonsan oo aan wax gargaar ah helin 2 toddobaad. Iskuulkan hadda wuxuu isku beddelay gabaad. 160 qof ayaa ku nool. Dadku waxay isku dayayaan inay badbaadiyaan dalagooda, rajaduse waa gaabis. Abuur iyo raashin midna lagama heli karo. Iminka cabsida ayaa kordhaysa iyadoo ilmo yar laga shaki qabo inuu daacuun u dhintay. Haddii aan deg deg wax looga qaban, nolosha dad badan oo reer Mosambiik ah ayaa khatar ku jirta.
Waa hagaag, dhaqaalaha Turkiga ayaa gaabis ku jira. Waxa uu hoos u dhacay 3% rubac dhammaadkii sanadkii 2018-kii. Sicir bararku waa 20%. Lacagta cadaankiina hoos ayay usii dhacday. Shaqo la'aantu cirka ayay isku shareertay. Xisbiga madaxweyne Erdogan oo haatan ku jira ololaha doorashada dowladaha hoose ee la qabanaya Axadda ayaa halis ugu jira inuu lumiyo gacan ku haynta dhowr magaalo. Aadan Maxamed Saalimiin ayaa inoo haya.
Qof kastaahi waxa uu ku riyoonayaa guri cusub. Waxa ay ka mid ahaayeen kumanaan wax ka iibsaday mashruuca dhismaha Istanbuul ee haatan la laalay. Waxaa keliya u haray waa inay mudaaharadaan, taasoo u dhammayn doonta shirkadaha dhismaha ee Turkiga. Xayeysiiskan cusub ee shirkadda dhismaha ee Fikirtepe waxa ay u muuqataa inay muraayad u tahay dhaqaalaha cusub ee Turkiga. Ugu yaraan 15,000 ayaa qasab looga saaray guryahooda. Halkan ayuu ku dambeeyey mashruucii nuurayey, shirkado kacay iyo ballamo laga baxay. Saynab Dizognol waxa ay xusuusanaysaa geedkii bardaha ee gurigeeda qadiimiga ahaa ku dhinac yiilay. Goobtaasi haatan waa meel maran oo ay ka caraysan tahay. Dhismuhu waxa uu dab ku sii shiday kobaca Turkiga.
Waxaan doonayaa inaan ooyo oo aan qayliyo. Gurigayga ayaan dhabarka ku sitaa, waxaana ka xishoonayaa inaan carruurteyda lacag weydiisto. Dowladdu waa majixinjixayaal. Ballamo ayay qaadaan, laakiin way iska iloobaan doorashada kadib. Waana la khiyaameeyey.
Laakiin 20% sicir bararka ku yimid liiraha Turkiga markii saddexaad, shirkaduhu waa ay fashilmeen, dhaqaaluhuna haadaan ayuu ka dhacayaa.
Turkiga waxaa haysata xaalad adag oo dhinaca dhaqaalaha ah. Halka ugu weyn ee xiisadaas ay ka socotaa waxa ay tahay deynka ajnabigu ku leeyahay ee ku biiray ganacsatada gaarka ah. Arrimahan markaa haddii aan la daweyn, waxaa dhici doonta sharikado badani inay musallafaan, taasoo kordhin doonta shaqola'aanta.
La dagaalanka sare u kaca qiimaha cuntada 30%, dowladdu qudradda ayay toos uga iibinaysaa macaamiisha si ay u joojiso ragga dhexe oo madaxweynuhu uu ku tilmaamay argagixisada cuntada. Dadka qaar ayaa soo dhoweeyey, laakiin qaar kale ayaa ku tilmaamay xeelad dhinaca doorashada. Safafka cuntaduna ma hagaagsana.
Waxaan hore ugu codeeyey xisbiga Erdogan, laakiin mar dambe ma dhacayso, maxaa yeelay dhaqaaluhu ma wanaagsana. Sanka ayaan ka qabsanayaa. Hadda mucaaradka ayaan dib ugu laabanaya.
Dhaqaalaha ayaa gaarsiiyey madaxweyne Erdogan guusha siyaasadeed. Waxaa laga yaabaa inay tani tahay guuldarradiisii.
Shirkadda dayuuradaha samaysa ee Maraykanka Boeing ayaa ku adkaysanaysa in dayuuradda 737 Max ay ammaan tahay, inkastoo laba dayuuradood oo noocaasi ay burbureen 6dii bilood ee u dambeysay. Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad ayaa inoo warramaya.
Boeing 737 Max waxa ay ka maqan tahay hawada adduunka. Sharikaddu waxay ku adkaysanaysaa inay ahayd tahayna ammaan.
Qoyska 737 waa qoys dayuuradeed oo ammaan ah. 737 Maxna waxaa lagu dhisay taariikh dheer oo dhinaca ammaanka ah oo jirta 50kii sano ee u dambeeyey.
Laakiin golaha sanadka ee waddanka Maraykanka ayaa su'aalo adag ka weydiinaya arrimaha ku lug leh sharciyada gaadiidka hawada ee Maraykanka.
Shilalkii dhowaan oo keliya ma ruxin kalsoonida shacabka, balse su'aasha kadib timid ayaa ah kuwa dejiyey sharciga warshadaha diyaaradaha iyo xiriirka dhow ee u dhexeeya warshadaha inuu khatar ugu jiro inuu burburiyo aaminaadda habkaasoo dhan.
Su'aalaha faraha badan taa la iska weydiinayaa waxa ay tahay qalabka ka ilaaliya hakadka dayuuradaha oo lagu magacaabo MCAS. Dayuuraddii Indonesiya lahayd ee soo dhacday sannadkiina soo dhaafay, waxaa la aaminsan yahay in qalabkaasu dayuuradda xaggeeda hore kolba hoos uu usii dhigayey ilaa iyo intay badda ku dhacaysay. Laakiin Boeing si weyn ma u sharaxday habka cusub ee duuliyayaasha ka joojin kara dayuuraddu inay dhacdo? Waxaannu hellay qoraal loogu talagalay duuliyayaasha dayuuradda 737 Max oo la qoray bishii Februari ee sannadkiina soo dhaafay, 8 bilood kadib markii dayuuraddii Indonesiya ay dhacday.
Waa mid aan hore loo maqal in habka la sharxay aanu ahayn hab qofku samayn karo, waayo waxaad u baahan tahay inaad ogaato waxa habkani uu qabto. Qoraalada la aqoonsan yahay ayaa taa kuu sheegaya, waana tan sida ay u shaqaysaa.
Boeing waxa ay leedahay tallaabadan cusub ee aanu soo saaray tobannaan sharikadaha dayuuradaha ee isticmaala Boeingta ayaannu u sharaxnay 3 sannadood ka hor. Hadda oo ay isbeddel sameeyeen, waxaa ku xidhan sumcaddii Boeing.
Wagaag, weli waxaa inoo socda aad qaybaha dambe barnaamijka ku daawan doontaan roobotkan gacmaha leh gacan ma ka geysan karaa masiibooyinka mustaqbalka? Qadar yar nasashaha dabadeed. Weli waxaad daawanaysaan Caawiya Caalamka, anigoo Maxamed Cabdi Xalaare Balaan. Inaan xasuusiyo qodobada caawa wararkeena ugu waaweyn. Geedi socodka Britain ee ka bixista Midowda Yurub ayaa isa soo xiraya. Markii saddexaad ayay siyaasiyiintu diideen heshiiskii ka bixista Yurub. Raashiin ayay u dagaalamayaan iyadoo ay xaaladdu ku cakiran tahay dadkii ay haleeshay duufaanta Idai ee ku dhufatay Afrikada Koonfureed. Toddobaadkanna ey yar oo si gaar ah loo tababaray ayaa loo duulinayaa dalka Kenya si uu gacan uga geysto ilaalinta wiilasha iyo duurjoogta khatarta ugu jirta ugaarsiga sharci darrada ah. Suweyba Maxamed Badqash ayaa ka warramaysa.
Wuxuu hadda samaynayaa waa inuu gaadhiga baadho, kadibna waxaa loo tababari doonaa dhinaca foolmaroodiga raadiskiisa.
Dram waa nooca eeyaha gaaggaaban, si xad dhaaf ah ayuuna wax u uriyaa.
Dadku marka ay yimaadaan goobahan duurjoogta lagu ilaaliyo, hub bay saaraan gaadhigooda. Waxa ay dhigtaan markaa meel ha dhowto ay ugaadhsi ka sameeyaan. Eyda waxaa loo tababarayaa gawaadhida inay baadhaan.
10 bilood ayuu dhalan yahay, waxaana loo tababarayaa inuu qabto qoryaha lagu ugaarsado foolmaroodiga iyo kawiisha. Marka uu helana waxaa lagu amraa inuu fadhiisto oo aanu taaban, waxaana loo tababarayaa inuu ilaaliyo labada wiil ee cad ee ku haray dunida.
Arrintan waa mid aad muhiim uga ah ilaalinta duurjoogta. Waxa weeyaan haddii aydan aan loo tababarin, Afrika waxaa sii kordhi doona tirada dadka duurjoogta ugaadhsata.
2 sano ka hor ayay BBC da muuqaal ka duubtay Dral oo eeyo kale u tababaraya dagaalka looga soo horjeedo ugaarsiga sharci darrada ah.
Waxaana sidoo kale la kulannay eygiisa Diego oo saacaddiiba jara 30 mayl, qaniinyadiisuna xaddhaaf tahay. Waxa uu hadda ilaaliyaa wiisha cad ee lagu hayo goobta duurjoogta lagu xanaaneeyo ee Ol Pejeta ee dalka Kenya.
Qayb weyn ayay ka yihiin eyda urta wax ku raadisa. Waxaa jira iyagu qaar raadka ilaaliya iyo qaar kale oo dareen wax ku eega. Qayb weyn ayay ka qaadanayaan la dagaalanka kuwa duurjoogta ugaadhsada.
Kani waa Suudaan oo ah ka keliya ee labka ah ee ka haray wiisha cad ee waqooyiga. Waxaa la isku dayey in la dilo xilligan oo kale sanadkii tegay, laakiin kuma dhiman gacanta kuwa wax ugaarsada, balse da'ayuu u dhintay. Gabadhiisa Najiin waa 27 jir. Iyada iyo ilmo ay dhashay oo la yidhaahda Faato oo keliya ayaa hadda haray. Maadaama uu Suudaan dhintay, habka keliya ay ilmo ku heli karaan waa farsamo aan caadi ahayn.
Waa arrin si gaara oo muhiim u ah tababarka eyda. Waxaad og tahay qayb inuu ka qaadanayo isbeddel dhinaca taariikhda, laakiin waa qayb muhiim ah oo lagu ilaalinayo duurjoogta dhinaca wiisha madow ee koonfurta iyo wiisha cad ee waqooyiga.
Dram waxa uu baarayaa rasaasta qoriga AK-ka, waxaana loo duulinayaa dalka Kenya toddobaadka soo aadan si uu u sii wato tababarkiisa oo uu ugu go'o ilaalinta wiisha cad ee waqooyiga oo hadda qarka u saaran ciribtir.
Waa hagaag, waa kaalintii ciyaarahee. Bal iminkana haddii aanu eegno wararka ciyaaraha ee caawa. Horyaalka dalkan Ingiriiska ayaa dib loogu laabanayaa berito. Waxaa indhaha lagu wada hayaa kooxda Manchester City oo Fulham u tegi doonta hardanka koobka loogu jiro. Man City laba dhibcood ayay ka dambeysaa Liverpool oo Axadda la ciyaari doonta Tottenham. Ciyaaraha kale ee indhaha lagu hayo iyagana waxaa ka mid a maalinta Sabtida dhici doona, waxaa ka mid a Manchester United oo gurigeeda kula ciyaari doonta Watford iyo Leicester oo iyana Bournemouth la kulmi doonta. Manchester United ciyaarta Watford ay la yeelan doonto shaqsi gaar ah ayay macno weyn ugu fadhidaa. Waa ciyaartooygii hore ee United Ole Gunnar Solskjaer. Tababaraha rasmiga ah ayaa shalay loo magacaabay. Waxa uu kula dardaarmay in ciyaartooydiisu ay muujiyaan dadaal iyo dardar dheeraad ah. Waxa uu ku booriyey in aanay isdhigan ciyaartan. Simona Halep waxa ay lumisay ama ka luntay fursad ay ku noqon lahayd ciyaaryahanka koowaad ee tenniska adduunka markii ay Karolina Pliskova ay ka badisay afartii ugu dambeysay ciyaartii ka dhacday Miami. Iyada oo daqiiqadiiba 400 oo saacadood oo muuqaal ah lasoo geliyo YouTube-ka, ayay fanaaniinta Afrika ay iminka u xusul duubayaan sidii ay daqli badan uga samayn lahaayeen barta YouTube-ka oo ah degelka ugu weyn iminka ee ay dadku muusiga iyo heesaha ka soo raadsadaan. Cabdiraxmaan Binaan Xaaji Daahir ayaa inoo faahfaahinaya.
Iibka CD-yada iyo bandhig faneedyada ayaa awal ay fanaaniinta Afrika ka heli jireen dakhligooda, laakiin iminka hab cusub ayaa yimi. Internetka ayaa awood siiyey fanaaniintii qaaradda si aan hore loo arag. Waxay karayaan inay iminka meel kastaba ku gaadhaan taageerayaashooda oo ay weliba lacagna ka helaan. Afrika markaad eegto, YouTube-ku waxa uu noqday degalka ugu saamaynta weyn, iyadoo balaayin indhood ay ku foogaan degalkaasi ayaa dad badanna ay fursad ka heleen berigii hore aan jirin. Xidiga reer Nigeria Mr Eazi ayaa isagu ka mid ah kuwa hayaanka horkacaya.
This is the best time to be making music as an African artist because there's so much demand.
Sidaad og tahay, iminka waa wakhtigii ugu fiicnaa ee la sameeyo muyuusig Afrikaana, waayo aad ayaa loo xiiseeyaa. Iminka suuqa muyuusigu aad ayuu u weyn yahay. Waxa ugu badan ee Afrika dibadda u dhoofiso.
Parts of Africa. There's no respect for intellectual property. It seems easier to distribute.
Internetka ayaa adduunkii isku xidhay. Sidaad og tahayba, qaybo badan oo Afrika ah kama jirto copyright. Waxaad samayso waa la iska isticmaalayaa.
We have to be serious about. For now, I'm not gonna lie to you, it's a mess.
Adigoo dibadda geeya muyuusigaaga ayaa la qaatay. Dantaa nagu kaliftay, waayo ma jiraan kaabayaashiina caawin lahaa.
To publishing the full ecosystem, and that's been taking a lot of investment.
Sidee buu lacag kaga samaynayaa muusikadiisan haddaba? Waa tahay, waxa weeye saddex tallaabo. Ta ugu horraysa waxa weeye waxaad u baahan tahay 1000 qof oo ku taxan janaalkaaga YouTube-ka iyo in 4000 oo saacadood la daawaday sannadkii tegey si aad lacag ugu samayso. Mar labaadkana waa inaad xisaab furato, taasi oo wax lagaa siinayo lacagta uu YouTube-ku ka soo saaro xayeysiisyada la gelinayo fideogaaga marka la ciyaarayo.
Mar saddexaadkuna waxa weeyaan xayeysiiska Google ayaabuu Mr Isai isagu sii isticmaalay, isagoo la shaqaynaya Google Ads, si fiidooyadiisu ay u gaadhaan dad dheeraada, islamarkaana u helo lacag dheeraada. Laakiin waa sidee xaaladda hobollada iyagoo aan la aqoon? Josh Yalo oo ah ku-xigeenka Universal Music Central ayaa inoo sharaxaya sida xaalkuyi.
Habkan cusub ee dijitaalka ayaa caawinaya fanaaniinta oo wax badan qaban kara, laakiin macnaheedu ma aha in guusha la hubo. Waxaan uga mahad celinaynaa Mr Ezi inuu keenay nidaamkan cusub ee ganacsiga, laakiin ma aha mid hobalka cusub uu wax ka helayo. Weli waxaad u baahan tahay dad ku shaqeeya istaraatiijiyada cusub oo dhisa magacaagana kor u qaada.
Cad tahay in fanaaniinta tiknolojiyadda la jaan qaaday ay beddeleen sidii ganacsiga muusigu uu shaqayn jiray, taasi oo wax laga helay, inkastoo dadka qaar ay leeyihiin si aad lacag ugu hesho hawshan adag, waxay leeyihiin waa inaad lahaato taageerayaal kugu xidhan, islamarkaana aad bandhig faneedya qabato.
Wagaag, waxaan filayaa in fanaaniinta Soomaaliyeed ay arrintaasi ka faa'iidaysan doonaan, maadaama aanu ognahay in fanka Soomaaliyeed aanan siyaabaha kale dhaqaale looga samaysan karin. YouTube ayaa iminka fursad u noqon doona. Haddii aan eegno barnaamijka Click ee toddobaadkana, garaadka aan dabiiciga ahayn ee macmalka ah waxaa loo adeegsadaa baa la yidhi waxyaabo fara badan, laga soo bilaabo cunto karinta iyo kala garqaadista ama u kala garqaadista dadka. Toddobaadkanna maxaa cusub dunida iyo teknolojiyadda? Cusmaan Cabdi Xasan ayaa inoo haya.
Ka waran haddii aad kaxayso gaari iskiis u garan kara xadka xawaaraha amaba garan kara calaamadaha waddooyinka? Taasi si dhab ah ayay u arki doonaan darawallada Yurub laga bilaabo 2022-ka, kadib marka Midowda Yurub oggolaado qorshaha in dhammaan gawaarida cusub ay habka GPS-ka ku helaan xogta. Haanta qashinka oo casri ah ayaa qayb ka qaadanaysa in ay yarayso cuntooyinka la daadiyo. Shirkadda qalabka guryaha ee IKEA ayaa maqaayadaheeda UK u adeegsanaysay sannadkii la soo dhaafay, waxayna 32% hoos u dhigtay cuntada la daadiyo. Haamaha qashinka ayaa qiimayn ku samaynaya cuntada la daadinayo, waxa ayna ka caawiyeen cunto kariyaasha inay lacag iyo wakhtiba badbaadiyaan. Muuqaalka astaanta cadaaladda Estoniya ayaa si deg deg ah looga samaynayaa garaadka aan dabiiciga ahayn. Wasaaradda cadaaladda ayaa doonaysa in ay samayso garsoore robot ah, kaasi oo xugmin kara murannada yaryar ama kuwa qiimahoodu ka hooseeyo $8,000. Waxaana la rajaynayaa in ay yareeyaan tirada kiisaska ee hor yaalla garsoorayaasha bani'aadanka. Waxaan idiin haynaa robotka Tossingbot. Shirkadda Google ayaa kala shaqaynaysa cilmi baarayaal ka socda jaamacadda Princeton ee dalka Maraykanka si loo sameeyo robot adeegsanaya barasho qoto dheer iyo sahan si uu u fahmo habka ugu habboon ee wax laysaga tuuri karo. Google waxay sheegayaan in robotyada noocan oo kale ah ay faa'iido u yihiin ka jawaabista xaaladaha masiibooyinka si deg deg loogu nadiifiyo burbur ka daadsan.
Ugu dambayntiina ila daawada haradan ku taala dalka Australia oo si dabiici ah isugu beddeshay midab basali ah oo la moodo ubaxyada quruxda badan. Haradan oo gacan ku samays ah oo ku taala magaalada Melbourne ayuu midabkeedu isbedelay toddobaadyadii ugu dambeeyey. Midabkan oo ka dhashay roob xagaa ah oo ku da'ay iyo qoraxda oo dacal iftiinkeeda kaga daartay ayaa soo jeedatay dad badan oo dalxiisayaal ah.
Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Inta aan mar kale dib u kulmi doono, aniga iyo kooxda Londonba waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, jimco wanaagsan.